Marka saddexdaas shay iska sax si aa ugu badbaado halista dhagxaantan. Marka cuntooyinkaas haddii uu qofku cuno, sidee ay ugu qayb qaadan karaan dhagxaantan inay samaysmaan? Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allahu maanta waxaan sharxeynaa dhagxaanta ku samaysma xamiitida, halka ay ka yimaadaan, asalkooda iyo qaladaadka aan sameyno mar walba ee ka qayb qaadan kara samaysanka dhagxaantan iyo sida looga hortagi karo insha Allah. Sida sawirka hortiina ka muuqata, fiiriya, xamiitida waa waxaan yar oo cagaaran oo ku hoos yaala beerka, saa ujeedaan. Waxaa lagu keediyaa dheecaanka lagu magacaabo bile, kaas oo lagu soo sameeyo beerka laguna keediyo xamiitida si loogu sii gudbiyo mandhiciraha yaryar si uu ugu qayb qaato burburinta cuntada, gaar ahaan dufanka. Marka muuqaalkan hortiina fiiriya si aad si fiican igula fahantaan. Waxaan waa beerkii, waxaan waa xamiitidii, waxaana ujeedaan oo xariiq aan saarayn waa tubooyinkii, meeshaan hoosena waa mandhicirihii qaybtiisa hore, waxaana waa calooshii. Marka yani saa ujeedaan beerka waxaa laga soo deynaya waxaa cagaaran oo loo yaqaano bile, waa dheecaan laga soo daaya beerka oo cuntada burburinteeda ka qayb qaata. Marka lasoo daya, saa ujeedaan, soo socda wuxuu galayaa dheecaankii cagaaranay, xamiitida ayuu galayaa, halkaas ayaa lagu keydinayaa. Marka halkan ayuu ku keydsanaanayaa, waxaana loo baahan yahay oo keliya in lasoo dayayo qofka markuu cunto cuno, gaar ahaan wax dufin leh markuu cuno. Markaas ayuu dheecaanka halkan kasoo baxayaa, yacni saa ujeedaan, oo wuxuu soo galayaa mandhiciraha yar qaybtiisa hore, halkaas ayuu uga qayb qaadanayaa burburinta cuntada, gaar ahaan faadka ama waxyaabaha cadiinta ka samaysa. Marka inaad fahanteen ayaa rajaynayaa shaqada caadiga ah oo uu qabto xamiitiga. Marka halkee ayay ka timaadaa cilada ama dhibaatada? Halkee ayay ka timaadaa dhibaatada? Yacni inta badan laba meel ayay ka timaadaa, laakiin waxyaaba fara badan ayaa hoos tago oo aan sharxi doono insha Allahu. Kow waxa waaye, sida caadiga ah dheecaankan laga soo deeya beerka ee loo yaqaano bile waxaa ku jiro, yacni saa ujeedaan hortiina ka muuqata, yacni dufin fara badan ayaa la socoto marka uu soo galayo xamiitida. Sidoo kale waxaa la socdo bileka chemicals ama maadooyin ama walxa kiimikeed, kuwaas oo milaya mataqaanaa dufinkan yani laga soo deeya beerka. Marka wax dhib ah ma yeelanayo ama wax dhib ah ma keenayo dufinkan, laakiin haddii beerka sida hortiina ka muuqata cholesterol fara badan ama dufin fara badan uu soo daayo, maxaa dhacay? Waxaa dhacay inuu soo galo xamiitidii, taasna waxay keenaysaa meeshaas inuu isku aruursado sida hortiina ka muuqata, sidaasna oo dhagxaan ku sameeyo sida hortiina ku qoran. Marka taas waa xaaladda koowaad ee keeni karto oo ah dufin fara badan, yacni haddii beerka uu soo daayo. Marka beerka inuu dufin badan soo daayo waxyaabo fara badan ayaa keeni karto. Marka xaaladdan inta badan waxaa lagu arkaa dadka cayilan, sidoo kale dadka aadka u isticmaalo dufinka ayaa lagu arkaa, jirkooda yacni dufinka aadka u xun ayaa ku badan. Taasna waxay keenaysaa marka bileka lasoo saarayo dufin fara badan inay soo raacdo, taasoo keenaysa meesha inay isku aruursato. Marka qofka waxaa fiican hadduu miisaankiisa cayilan yahay inuu iska dhimo, haddii dufinka nooc xun uu ku badan yahay jirkiisa uu iska yareeyo. Waa sheegi doonaa waxyaabaha lagu yareeyo, cuntooyinkii wuxuu qaadanaa gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allahu, laakiin sidaas ayay ku timaadaa. Qodobka labaad ee keeni karta in yacni dhagxaantan ay samaysmaan waxa waaye, saa ognahay bileka yani waxaa la socda ama ku jiro maadadan loo yaqaano bilirubinka loo yaqaano. Bilirubinka marka waa maado kiimika ama walxa kiimika waaye, taasoo jirka oo soo saaro. Inta badan waxay ka timaadaa sida caadiga ah markii unugyada dhiigga cascas la burburiyo ama RBC wax loo yaqaano ama red blood cells markii la burburiyo ayay ka timaadaa. Marka bilirubintan ama maadadan hortiina ku qoran haddii beerka uu aada u soo daayo, micnaha oo tusaale oo kale, inta badan wuxuu aada yani beerka usoo daayaa maadadan markii beerka uu jiran yahay oo ama yacni cudur oo asiibo sida hepatitiska oo kale, cagaarshow markuu ku dhaca, gaar ahaan xaalad daran markuu gaarsiiyo beerka oo liver cirrhosis waxa la lahaa, qofka xaaladaas oo gaaro, stagekaas oo gaara. Marka markaas ayaa bilirubin fara badan yani lasoo bilirubin faraha badanna marka waxay isku aruursanaysaa sida hortiina ku qoran xamiitida, waxayna meeshaas ku sameynaysaa dhagxaan. Marka labada xaalad ugu badan ee ku timaada waa maxay? Dufinkii cholesterolka inuu is aruursado, sidaas uu ku sameeya dhagax, waa mid, ama bilirubinta maadadan la dhaho RBC la burburi ka timid, ama beerka markuu jiran yahay oo kale aada loo soo saaro, ayada inay is aruursato.
Ma taqaannaa sidaas ay ku keento dhagxaanta. Marka labada xaalad ugu badan ee keento waaye. Marka waxaan filaya inaa fahanteen midka dufinkan ugu daran. Dadkan inta badan yacni miisaankiisu qofka inuu cayilan yahay laga yaabaa, dufin fara badan inuu isticmaalo iska control laga yaabaa, jimicsi inuusan sameynaa laga yaabaa, waxyaabo fara badanaa jiro iyo cuntooyinka yacni qofka u keeni kara iyo kuwa u fiican oo ka hortagi kara dhagxaantan. Qaybta dambe ayaa ku sharxi doonaa. Marka waa maxay calaamadaha qof ka soo muuqanayo marka xamiitidiisa ee dhagxaan galaan? Kow waxa waaye qofka inuu si deg deg ah yacni qaybtan midig, meeshan xariiqa aan saarayo, boga qaybtan koro oo midig oo feeraha ama naaska midig ka hooseyso, saa ujeedaan meesha xariiqa aan saarayo, inuu qofka xanuun yacni deg deg ah oo ka dareemo. Sidoo kale qofku wuxuu xanuun ka dareemi karaa isla boga qaybtiisa dhexe oo koro, meesha xariiqa aan saarayo ayuu qofka xanuun ka dareemi karaa. Sidoo kale qofka garabka midig yani ayuu xanuun ka dareemayaa oo xanuunka yani dhankaas ayuu u baahayaa. Sidoo kale qofku wuxuu xanuun ka dareemayaa labada yani garab inta udhexeyso oo gadaal ah oo duudka ah, micnaha oo gadaal ah ayuu xanuun ka dareemayaa. Sidoo kale dadka qaar lalabo iyo matag ayay dareemaan markay xaaladda daran tahay, gaar ahaan markuu dhagaxa xiro albaabkii wax ka soo baxayeen. Oo hadda videogan hortiina fiiriya, waxaan waa dhagxaantii meesha ku samaysmay. Dhagaxan ayaa soo baxay, saa ujeedaan, wuxuu xiray yacni meeshii yani laga rabay dheecaanka inuu maro si burburinta cuntada uga qayb qaata. Markan waayo calaamadaha hadda aan sheegnay oo xanuunka qofka inuu dareemayo, oo halkan xariiq aan saarayo dhinacan midig yani bog korkiisa oo xanuunka dareemayo, dhexdan oo ka dareemayo, lalabii matag oo dareemayo, garbaha garabka midig oo xanuunka dareemayo, labada yacni garab inta udhexeysa oo duudka qaybta gadaalaha oo xanuun oo ka dareemayo. Markaan waayo oo dhagaxan yani meeshan uu xirayo inaa arkaysaan yani ayaa rajeynaya. Dhagaxan suu ku yimaada, labada qaab uu ku yimaado waa sharaxnay, cuntooyinka looga hortaga iyo kuwa keeni karana qaybta gadaala ayaa ku sharxi doona. Marka yaa u nugul xanuunkan? Waxaa jira dad u nugul xanuunkan oo yacni si deg deg ah ugu dhici kara. Waxaa ka mid ah qofku markuu aad u cayilan yahay, saa hadda sheegnay dufinka faraha badan leh. Inta badan bulshadeena cuntada iskama kontroolaan, oo hadda yacni wadanka waxaa aad ugu soo batay hataa cuntooyinka la fry gareeyo oo yacni saliidda wax lagu shiilo ayaa wadanka aad ugu soo batay, chickenka oo kale yacni in iyo chipiska iyo wax lamidka ah, yacni aad ayuu wadankeena hadda ugu soo batay, waayihii hore kama jirin. Marka iyadana waa xaalad halis ah oo cholesterolka nooc xun aad u badin karta, dhagxaantana kugu keeni karta. Marka qofka hadduu aad u cayilan yahay oo miisaankiisa badan yahay, khatar ayuu ugu jiraa. Qofka hadduu cuntooyinka dufinka ku badan oo cuno, khatar halis ayuu ugu jiraa ama khatar ayuu ugu jiraa. Qofka hadday yar tahay cunista waxyaabahan cuntooyinkan qolofta leh, fiberska leh, ama qudaarta iyo wax lamidka, cuntooyinka fiberska ama qolofta leh gadaal ayaan ka sharxi doonaa insha Allah. Hadday qofku yar tahay cunisteeda, qofka xaaladan way ku imaan kartaa. Qofka hadduu sokor qabo wuu u nugul yahay. Qofka haddii yacni cuduradan dhiigga ku dhaco oo qaba sida kansarka dhiigga raacay wax la mid ah, wuu u nugul yahay. Qofka haddii miisaankiisa si deg deg u rido wuu u nugul yahay. Oo sida caadiga qof markuu miisaankiisa si deg deg u rido oo hal isbuuc ama 2 isbuuc gudaheed miisaan badan oo iska dhimo, maadaama dufin fara badan jirka uu burburinayo, beerka waxaa dhacaysa yacni dufin fara badan inuu soo saara, taasoo ma taqaannaa u gudbayso xamiitida, halkaasna ku aruuraysa, dhagax ku sameyn karta. Marka qofka waxaa lagula taliyaa sida hortiinaba ku qoran 2 kg wax lamid ah isbuucii inuu iska dhimo, yacni uusan deg deg 10 kg ama 20 kg muddo 2 isbuuc gudaheed oo iskaga dhimin, sababtoo dufinkaas faraha badan la burburinayo jirka halis ayuu gelin karaa oo xididada iyo gallbladderka ama xamiiti wax lamid ah. Inaa fahanteen ayaa rajeynaya. Oo meesha ayuu ku aruuri karaa dufinka, meesha ayuu dhagxaan yani ku sameyn karaa. Sidoo kale daawooyinkan ilmaha lagu kala dheereeyo ayagan dadka qaata way u nugul yihiin, way u nugul yihiin macnada way sababaan lagama wada, laakiin macnaha khatar halisay ugu jiraan, macnaha way ku imaan karaan laga wadaa. Dadka kale oo caadiga way ugu nugul yihiin. Sidoo kale qofka hadduu beerka ka jiran yahay, saa hadda soo sheegnay labada sabab markaan sharxaynay, waxaan dhahnay beerka qof markuu ka xanuunsan yahay maadada bilirubinta la lahaa ayuu aad u soo saaraya. Maadadaas hadday isku aruurto waxay keenaysaa ayaan dhahnay in yacni mataqaanaa dhagxaan ay ku samaysmaan yacni xamiitidii. Marka inaa fahantay ayaa rajeynayaa labada shay ugu badan ee sababto iyo dadka u nugul. Sidee looga hortagaa xaaladan ama dhagxaantan ku samaysmo xamiitida? Insha Allah cashirkeena kan xiga ayaan ku sharxi doonaa sida looga hortago samaysanka dhagxaantan iyo cuntooyin ka qayb qaadan kara in dhagxaantan yacni ay ku samaysmaan xamiitida iyo kuwa u fiican inaad qaadato oo yacni khatartan hoos u dhigaayo, qaliinka loo sameeyo xanuunkan saameynta uu ku yeelan karo jirka Sidoo kale waxaan sharxi doonaa qalliinka loo sameeyo xanuunkan saameyn noocee ayuu ku yeelan karaa jirka. Dhammaan waa sharxi doonaa insha Allahu, balse maadaama cashirka maanta uu yaro dheeraaday, intaan ayaan kusoo xireynaa. Wixii su-aalaha qabtaan qaybta faalada commentiga noogu reebo. Asalaamu calaykum.